Iyada oo toddobaadkani uu guud ahaanba kasoo gabagaboobay gobolada Somaliland nidaamkii tirakoobka taabashada ahaa ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ka wadeen gobolada Somaliland, ayaa waxaa tirakoobkani taageerayaasha urur siyaasadeed kasta oo ahaa mid laga rabay 1000 qof oo madax taabasho ah, marka laga reebo magaalada Caynaba oo laga doonayay 200 oo qof oo madax taabasho ah, sababa amni oo ka taagan qaybo ka mid a gobolka Sool dartiis. Waxaana nidaamka madax taabashada ahi uu ahaa mid ku cusub bulshada Somaliland, islamarkaana ku soconayay nidaam iyo jadwal ay u dhigeen inay ku kala horumariyaan gobolada dalka, maalinba gobol ay fulinayeen guddiga diiwaangelintu. Waxaana ururada siyaasaddu ay ahaayeen kuwo si kalsooni ku dheehan tahay uga qayb qaadanayay, mid walibana itaalkiisu meesha uu dhiga eegayey. Ururada siyaasadda qaarkood waxay ahaayeen kuwo dhammaantoodba ku guulaystay gobolada Somaliland, halka qaarkood ay ku guuldaraysteen qaybo ka mida goboladaasi. Waxaanuu daawadayaal barnaamijkeenani gaarka uu noqon doonaa midaan si gaara diiradda ugu saari doono urur siyaasadeedka Ummadda, oo isagu ka mid a 15-ka urur siyaasadeed ee Somaliland ee ka qayb qaadanayay howlahani diiwaangelinta ay wadeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana nidaamka madax taabashada oo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay kasoo bilaabeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ahayd mid si ballaaran ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaas oo muujiyey baaxadooda islamarkaana buuxiyey shuruuddii looga baahnaa ee ahaa 1000-ka qof ee madax taabashada ah. Waxaana boqolaal dadweynaha oo iyagu sitay astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedkan ay isugu soo baxeen xafiiska uu ururkani ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda uu horkacayay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi. Waxaana sidoo kale nidaamkani madax taabashada ee guddiga diiwaangelintu ay ka wadeen guud ahaanba gobolada Somaliland maalintii xigta lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo urur siyaasadeedka Ummadda taageerayaashiisu ay si ballaadhan isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku muujiyeen cududooda taageero kuna buuxiyeen shuruuddii looga baahnaa. Iyadoo si xidhiidha guud ahaanba ay u socdeen maalmaha ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu marayeen gobolada Somaliland, ayaa sidoo kale gobolka Saaxil oo ahaa gobolkii saddexaad ee ay guddigani ka fuliyeen howlahooda shaqo. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay maalintaasi si ballaadhan isugu soo baxeen, kuwaasi oo sitay astaamaha iyo calanka u gaarka ururkani, muujinayeen taageeradooda. Waxaanay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay si ballaadhan ugu aqoonsadeen in ururkan uu buuxiyey shuruuddii looga baahnaa ee 1000-ka qof. Waxaana isu soo baxaasi ballaadhan kadib guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu la hadlayay warbaahinta uu ka hadlay isu soo baxa Berbera iyo weliba ururka Ummaddu taageerada ballaadhan ee uu ku leeyahay gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahadle. Waa magaaladii saddexaad ee laga qabto tartanka tirinta taageerayaasha ururada ee kunka ah. Waxaa horeysay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waxaan u malaynayaa warbaahintu inay si dhaba xaqaa'iqa ula socoto in ururkii ugu baaxadda weynaa ee ugu xamaasadda weynaa ee ugu qiirada weynaa, dad ahaan kumaan kun kumaan kun ilaa 5000 lagu qiyaasay, inay Boorame ka soo baxday. Ilaahay baa mahadle. Dadweynaha reer Boorame waxaan halkan ugu soo marinayaa mahad iyo maaragtay inay halkaa kasii wadaan guusha weyn ay gaareen. Waxaa ku xigtay Hargeysa. Hargeysana waxaan qabaa inaanay indhuhu wax ay qarin karaan ay ka weyneyd. Nasiib darada meesha taalla waxay de guddiga kunun bay tirinayaan, laakiin ma tirinayaan waxa kale, waayo kun baa la iska rabaa. Tiradaadu hadday badantahay, haddii kaleba kunkaasun baa laga rabaa. Iyadana de see u dhacday iyo xadkii iyo baaxaddii, waxaan hubaa inaan urur nagaga baaxad weynaa magaalada Hargeysana aanu jiro. Magaalada Berbera iyadana sidoo kale waxaan u malinaysaa ka haddaad tagteen ee aad sawirro qaadeen, xaqliga meesha safnaa intuu leekaa waad garan kartaan. Tirada faraha badan ee meesha timidna waxayba carqalad ku keentay tirintii ayaa carqalad ku keentay, waayo muxuu ahaa, safafkii halkii la marin lahaa ayaa safkiiba waxaa soo fuulay dee intaasoo maaragtay boqolaalo qof isku dul fuuleen. Taasina waxay keentay marka in commissionka uu ku dhibtoodo xataa maaragtay tirintii, annakiina aan ku dhibtoodo.
Sidoo kale gobolka Togdheer oo isaguna ka mid ah gobolladii sida ballaadhan ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda.
Ayaa kumanaan qof ay isugu soo baxeen xafiiska uu ururkani ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo ay isu soo baxani ballaadhan islamarkaana lagu tirakoobayay kunka qof ee madax taabashada ah ee urur siyaasadeedka Ummadda kala qayb qaadanayay taageerayaashaasi aadka u tirada badan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo weliba wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedkaasi uu hogaaminayay. Waxaana gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Mudane Cabdirasaaq Cali Ciyaalo oo isagu la hadlayey kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo iyagu maalintaasi si ballaadhan isugu soo baxay uu u sheegay inay dhaafeen xadkii loogu talagalay ee tirakoobka laga rabay ee ahaa kunka qof, islamarkaana sidaasi daraaddeed ay u aqoonsadeen inay buuxiyeen kunkii qof ee madax taabashada ahaa.
Laakiin ha kala teginoo qolo kale ha u gelina.
Waxaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo isaguna la hadlayay taageerayaashaasi aadka u tirada badan uga mahad celiyey sida ballaadhan ay isugu soo baxeen una muujiyeen cududooda taageero, isagoo sidoo kalena xusay in kalsooni ballaadhan ay ka qabaan in urur siyaasadeedka Ummaddu uu noqon doono mid ka mid a asxaabta qaranka ee ka hana qaada Somaliland.
Waad arkayseen, waa guddoomiyihii komishanka, waa bad lama tirin karo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan idiin sheegaynaa sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan idiin sheegaynaa ururada kale ha u teginin ayuu yidhi, halkiina jooga in yar ama guryihiinni aada, ururada kale ha u teginina, iska ilaaliya buu yidhi, yaadan ciqaab ku mudane. Hambalyo! Berbera kaalmaha koowaad, Burcana waaba la tirin kari waaye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan idin leenahay kow, kow, kow. Burco waxay muujisay kaalinteedii, Burco waxay muujisay kaalinteedii, sharaf iyo karaamo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Hambaliyo, hambaliyo! Haddii aanu nahay madax dhaqmeedkii gobolka Togdheer, waxaanu idinku hambalyaynaynaa oo aynu maalin walba, insha Allah, haddii Alluhu yidhaahdo, aynu ka qayb ka qaadan doonaa qaybaha inoo hadhay. Maantana sharaf baa muujiseen, sharaf baa muujiseen. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa kuwii xaqa inagu hoggaamin la dhaqaala inoo horseedi lahaa in Ilaahay inooga dhigo. Kuwa badanoo hore aynu aragnoo been inoo sheega, waxaynu rajaynaynaa kuwanu waa kuwii kitaabka hore u soo sameeyey. Waxaynu ku rajo qabnaa inay macdan inoo beeraan, inay dhaqaala inoo beeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale safarka iyo geediga dheer ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ugu kuurgelayeen in ururadu ay buuxiyaan mid ka mid a shardiyadii lagu xidhay ayaa gobolka Sanaag oo ka mid a gobolada fog ee Somaliland uu si ballaaran ay isugu soo baxeen taageerayaasha ururada kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi Sanaag. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ayagu ka mid ahaayeen taageerayaasha aadka ugu baaxadda weynaa ee isugu soo baxay gobolka Sanaag islamarkaana muudooda. Waxaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose taageerayaashiisa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uga xog waramayo ajandayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee ka go-an inuu ku horumariyo gobolka Sanaag iyo weliba guud ahaanba Somaliland haddii ururkan uu ka mid noqdo asxaabta qaranka ee Somaliland.
Waad ogtihiinoo maanta 15-ka urur waxaa dhici kara qaar badan oo ka midihii inay dowladdii hore ka mid ahaayeen oo ay diidanaayeenba in ururada la furo, maantana ay ka faa'idaysanayaan maanta. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay dhibtii iyo xabsigii faa'iidadu inaad idinkuna nala tartami kartaan, annana aan tartami karno oo xuquuqda aan helnay ayaa sharaf iyo cisaba noo aanag. Waxaad kaloo ogtihiin dalkeenna shaqola'aan baa taal, dhalinyaradii bay ku habsatay masiiradaas, jaamacado ay ka baxeen oo balwad bay u jeesteen, nolol adag baa dalkii oo dhan dhallinyaradiisii saamaysa. Waxaan idiin sheegeen ururkani wuxuu ahaa ururka keliya ee cadaadiska ugu ballaaran ku saaray dowladda in dhallinyarada laga qaado xayndaabka siyaasadeed ee la yidhi 15 sano haddaadan ka 35 sano haddaadan ka weynayn dalka maamulkama qaban karta siyaasadeed. Taasna dowladdii waan ku guulaysana, soo sharaf maaha? Kumanaanka kun ee dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka baxay.
Ee himilo yeelan kara. Waxaan leenahay albaabka ururkani wuu ku dhibtooday sidii laydinkaga furi lahaa, waana laydinka furaye. Damiirkiina isticmaala oo raaca halkaa is leedihiin nolosha iyo rajada ayaa taa. Muuqata rajaa naga muuqata, waxaana noloshayada aanu Ilaahay ka baryanaa haddaan ku guulaysanno talada dalka inaan noloshaan sidii laydinkaga saari lahaa aan ka dhiganno rajo ka dhiganno. Reer Sanaag, reer Sanaag ha eegeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Waddada aad aragteen, guddoomiyayaasha qaar baa tartamaya ku dhici waaya xataa inay soo maraan. Waa idinka arkay, dekad ma leh, ayroboor ma leh, waddo ma leh, nolol ma leh. Aw intaad cod bixiseenna ilaa intii doorasho dhaceeya cod baa bixinayseen, maxaa idinkaga soo noqday? Ilaahay nagama dhigo codkii oo kale mid labaad, Ilaahay nagama dhigo baan Ilaahay ka baryan. Waxaan idiin ballan qaadeenna, waxaan idiin ballan qaadeenna gobolkan baaxaddiis iyo waxa Ilaahay ku abuuray inaan qalbiga ayaga ayaa taabataan mar kastoon idin nimaano, mar kastoo timaadaan shucuurtayada ayaad kicisaan, mar kastoon timaano hiil iyo walaaltinimo sokeeyana dareensiisaan. Waxaan Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadaynaa inaan wax badan haddaan meeshaa ku guulaysanno habeenno badan idinla seexanno saan duruufta idinla qaybsanno. Waxaan ballan qaadaynaa caasimadaha dunida madaxweynayaashu waxay leeyihiin guryo waaweyn oo la yidhaahdo guryaha madaxtooyada, oo goobaha waaweyn laga dhiso, oo madaxweynayaashu intay yimaadaan ay bil joogaan oo ay dalka halkaa ka maamulaan. Guriga ugu horreeya ee dalka laga dhiso inaan Ceergaabo ka dhisaan ku ballan qaado si aan wax badan idinla joogno. Xagga dhakhtarnimada, dad badan baa waxay yidhahdaan dhakhtarkaad ku fiican tahay, maxaa siyaasadda ku falaysa? Waayo, waxaan idiin sheegaya waxa weeye xanuun baa yaalla dalkan, xanuun baa yaalla. Xanuunku maahan kaad u taqaanaan ee qofka kaneecadu hayso, ee qofka TB-du hayso, ee qofku madaxu xanuunayo maaha xanuun. Xanuunka ka xun waa shaqa la'aanta, xanuunka ka xun waa rajo xumida, xanuunka ka xun waa biyo la'aanta, xanuunka ka xun waa abaarta, xanuunka ka xun waa eexda iyo qabyaaladooda. Waxaan is leenahay dhakhtarkan waa dhakhtar 10 qof eege, dhakhtar ummadda deeqa Allah naga dhig. Mashaakilka ummadda haysta kuwii Ilaahay gacantooda ugu soo dhiibay inay xalliyaan Allah naga dhig. Waxaan idiin sheegaynaa dhibaatooyinka dadka la gaarsiiyey meeshay marayaan. Inamadeenii dalka markaan wareegaynay waxaad arkaysaa iyagoo koox koox u socda oo mijinjaada marba urur u tegaya oo ka tegaya mid kale u tegaya. Noloshii iyagoon quracan oon qadayn oo nolol lahayn ayaa la bahdilay, oo weliba ururada tartamaya ay lacag ku bixiyaan inay inamadaas balwad iyo nolol ku kaxeeyaan oo damiirkoodii ka dhigaan sida xoolaha. Waxaan idiin sheegaynaa ururkan ciddii nala socotay ku talagal, ciddii naga tegaysay saaka ka tag, cidda ururkan soo galaysa mabdaha nagu soo gasho. Jaad bixin mayno, lacag bixin mayno, ciddii tagaysa hadeer dhaqa. Waxaan idiin sheegaynaa annakaa dantayadii ka nimid, annakaa reerahayagii ka nimid, annakaa shilinkayga iyo shaqadaydii kaygan siisanayo. Miyay dantaada? Waxaan idin leenahay walaalayaal, yaan laydinka dhigin xoolaha saylada yaale la soo iibsaday, yaan laydinka dhigin. Bini aadan baa tahay, karaamaad leedahay, caqli baad leedahay. Dhalinyaradii xayndaabkii oo laga qaaday u soo gudba safka hore jaamiciyana yimaada. Xalay dhalinyaraan la shiriyey wada haysta PhD iyo jaamacado. Waxaan la yaabay, war maxaa safka hore idinka qaaday? Safka hore inaad idinku u talisaan dalka oo aad tacliintaa barateen baa magan laydinkaga yahay, oo inamadii gobolkaa tihiinee dadka u kici lahaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa guddiyada aqoon-yahanka iyo wax walbaba ururka inaan u dhiseenno guddiyo badan oo aqoontu ay ka mid noqoto waxyaalaha qofka lagu qiimeynayo. Muujiya shucuurtiina.
Gebagabadiina waxaay maalintii ugu dambeysay madaxda urur siyaasadeedka Ummaddu ay kala qayb qaateen taageerayaal aada u baaxad weyn oo ku sugan magaalada Caynaba ololihii lagu tirakoobayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Sool, taasi oo laga rabay 200 oo qof, balse ay tirada taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay noqdeen kuwo kor u dhaafayay 200. Waxaana halkaasi uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu uu guud ahaanba uga mahad celiyey dadweynaha aadka u tirada badan ee u soo baxay taageerada iyo muujinta cududooda gobolka Sool.
Hambalyo, hambalyo. Sidaad arkayseen, guddigii diiwaangelintu way ansixiyeen, sakaa ku waajibtay, boqolaalo boqolaalo kumaan kun bay noqdeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin sheegaynaa magaaladani waa magaaladii ugu dambaysay ee tartanka lagu tirinayay taageerayaasha ururada. Magaaladani waxay soo khatimaysaa guulihii iyo guuldarradii ku dhacay ururada. Waxaan idiin sheegaynaa maantayto in ishii iyo qalbigiiba aad ka arkaysaan baaxadda taageerayaasha soo saftay. Guddigii diiwaangelinta waad arkayseen, guddiga diiwaangelinta waad arkayseen hadday inta yimaadeen inay tageen oo ay tirada ka soo bilaabayeen ururada yaryar ay ka soo bilaabayeen. Hadda markay yimaadeenna inaan waxba laydin tirinay, ishii ay intay milicsatay ay yidhahdeen kumanaankaan tirin kari mayne. Hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara taageerayaasha ururka u xusayaa in dagaalkii weynaa uu bilaami doono hadda bisha 20-keeda lagu dhawaaqayaa ururada guulaystay. Intiinaani ku talagala, intiinaani ku talagala inaad tihiin taageerayaasha laysku hubo ee ururka ee gobolka Sool. Ku talagala inaad tihiin, ku talagala inaad tihiin cududda gobolka Sool doorashada ka dhacaysa inaan ka ugu badan noqonayno. Waxaan si gaara oo lama ilaabaana oo niyaddayda taabatay u xuseennaa taageerayaasha faraha badan oo ka soo burqaday oo hiil iyo taageero uga soo burqaday Laascaanood. Waxaad arkaysaan haa iyo ko boqolaalo boqolaala boqolaala ayaa dadweynaha halkaa safan intooda badan idinka qarin mayna, waxay ka soo gurmadeen maxaan dhahaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood bay ka soo gurmadeen iyo Yagoori iyo Yagoori. Waxaan idiin sheegaynaa marka ururkani waa urur ka turjumi karaa midnimada qaranka, waa urur ka turjumi kara magaca ummadda ee aanu la baxnay, waa urur ka turjumi kara himilada, waa urur la hubo inuu khilaafaadka ummadda ku dhex jira ee siyaasadeed xal u heli karo, kalsoonida lagu qabo maaragta. Waxaan mar labaad u celinayaa mahad kale degmada Caynabo, Oog iyo Caynababa iyo hareeraheeda maaragtay magaalooyinka ku dhow oo dhan, iyana Wadaama gaar ahaan u sii xusayo iyo Oog. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku talagala, ku talagala. Haddii gobolkan la filayay taageerayaal yar inaan ku leenahay, miyaanay caddaan ururka ugu taageero badan inaan nahay? Hambalyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin barakeeyo. Waa inoo sidaas weye.
Daawadayaal, markii ay soo gebagabowday guud ahaanba nidaamkii madax taabashada ahaa ee lagu tirakoobayay taageerayaasha ururada siyaasadda ee guud ahaanba laga fuliyey gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel xilli uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba taageerayaasha aadka u tirada badan ee urur siyaasadeedka Ummadda sida ballaadhan ay isugu soo baxeen gobolada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana ay u muujiyeen cududooda. Waxaanuu sidoo kale waraysigani Dr Gaboose kaga hadlay ajendayaasha urur siyaasadeedka Ummadda.
Horta marxaladdii koowaad ee ahaa diiwaangelinta waa lasoo dhaafay. 15 urur baana buuxiyey shuruudda oo bixiyey lacagtii. Marxaladdan labaadina waxa weeye kun kun qof inay xafiisyadooda soo hortubaan, kun kun diiwaan gashana ay sameeyaan, xafiisyadan ay ka furaan dalka. Marka waxaan sida muuqata oo aan indhaha dadka ka qarsoonayn Boorama wixii ka dhacay, Hargeysa, Berbera iyo waxaa ururka Ummaddu muujiyey dee taageerada ugu baaxad weyn Ee ummadda ayuu muujiyey. Marka waxaan leeyahay hambalyo taageerayaasheedii, hambalyo howlwadeennadii ka shaqeeyey maaragtay hawshaas, guddoomiyihii gobolka Togdheer iyo raggii kale, hambalyo maaragtay mas'uuliyiinta ururka oo waxay ka hagradeen aanay jirin itaalkooda. Marka waxayna geliyeen farax aan go'ayn, waxayna geliyeen qab, waxayna geliyeen rajo in guushu dhowdahay. Marka dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeya.
Gudoomiye, inagoo usoo noqon doona taageerada baaxadda weyn ee aad sheegtay inaad ka heshay gobolada dalka intii imika aad soo marteen, bal waxaad dadka u iftiimisaa aasaaska ururkani, himiladuu ku yimi ee uu hiigsanayo.
Waxaa weye, si aad ogsoon tahay, muddo dheer intii dalku xorta ahaaba siyaasadda lugtaan kula jiray, maraan wasaaraad soo qabto iyo maraan maaragtay shirar waaweynba hogaamiyaba. Marka muddadaasoo dhanna waxaan raadinayay maamul maamulkii waqtigaa jiray ka rajo badan. Mas'uul kastoo imaanayana waxaan kala ahaa in uu noqdo mid ka maamul wanaagsan, laakiin naftii weli way ku qanci weyday. Sidaa ayayna maaragtay na tiri inaan samaysano maaragtay dad mutacalimiina, rag iyo dumarba leh, oo aragti fog leh. Maaragtay magacaan ummadda lala baxay waxaa laga wadaa macnaha rajo guud iyo maaragtay gobollada dalka oo dhan wada mathalaya. Markaas waxaan ku nimid waxa weeye rajo ah inaan la nimaadno maamul maamuladan soo aragnay ka duwan, hadday tahay xagga daacadnimada, hadday tahay xagga maamul wanaagga, hadday tahay xagga tala wadaagga, hadday tahay xagga maaragtay firfircoonida. Rajo noocaas ayaana wada.
Gudoomiye, marka laga hadlayo bulshada Somaliland, marka ay siyaasiyiintoodu ay isu soo sharaxayaan, mid walba barnaamij siyaasadeed iyo ajenda siyaasadeed buu la yimaadaa. Haatanna ururada Somaliland ka hana qaaday waa 15 urur siyaasadeed iyo weliba saddexdii xisbi qaran hore u jiray. Barnaamijkaaga iyo ajendaha siyaasadeed ee aad maanta bulshada Somaliland aad leedahay waxaan kaga duwannahay ururada kale aad usoo bandhigaysaa, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxaa weeye guddida waxaa hagaya barnaamijkan guddida diiwaangelinta. Markaa guddiga diiwaangelinta waxay yidhaahdeen barnaamijkiina waxaa lagu sameynaya laguna ansixinaya shirweynaha. Marka ma jiro hadda urur barnaamij saxa oo ka diiwaan gashan ee guddiga diiwaangelintu ma jiro. Marka shirweynaha la qabto ee la ansixiyo ayuu barnaamijkaasi noqonaya. Laakiin kule annaka barnaamijkayga waxaa ugu weyn kow in mas'uuliyiinta hagaya ururka ay noqdaan dad la aamini karo, dad aqoonti u leh maaragtay ay dalkan ku kicin lahaayeen, halkaa kaga badbaadin lahaayeen dhibaatooyinka maanta taal. Waxaa yaalla shaqo la'aan, dhallinyaradaydii waxay safan yihiin waddooyinka, tahriib, maqaxyaha, guryihii ay ku baadilan yihiin. Marka waxaa noogu weyn annaku waxaa weye horta kow sidaan shaqo ku abuuri lahayn, labo sidaan tayada aqoonta aan gaarsiin lahayn heer aqoontu iyadoo ay abuurto shaqada ay abuurto iibino warshadahayga aqoonta aan iibino. Marka waxyaalaha faraha badan ee taxan ee barnaamijkayga waxaan kusoo bandhigaynaa markay guddidu ansixiyaan barnaamijkayga.
Gudoomiye, haddaynu usoo noqono dhanka taageerada gobolada, sidaad horeba u sheegtay, urur siyaasadeedkan ummaddu waxa uu dhammaanba xafiisya ka furtay gobolada dalka. Bal taageerada dadka ee haatan xilligan marka laga yimaado marxaladan iminka aynu ku jirno, sideebaad bulshada u dareemaysaa?
Horta ururadu arrimahan hadda ay marayaan waa gogol xaadh. Waxay u gogol xaadhayaan inay noqdaan urur tartami kara, urur tartami kara. Marka hadda bisha 20-keeda ayaa lasoo saarayaa inta urur ee ku guulaystay inay tartanka ka qayb qaadan karaan. Muddadii gogol xaarkuna waa iska dhammaanaysa. Maalinta lasoo saaro liiskaa, ururadu waxay gelayaan marxaladda labaad ee doorashooyinka. Waxa ugu weynna waa liiska golaha deegaanka. Ururba ururka uu ka liis tayo wanaagsan yahay ayuuna ka rajo weynaan doonaa. Kolle annaku waxaan isku wadnaa hadda liiska aan hayno inaan noqon doono kuwa ugu liis wanaagsan ee ummadda codkeedana maaragtay si baaxad leh uga muuqan doono. Ilaa haddeer gogol xaarkiina waxaa ka muuqata rabitaanka shacbigu meesha ay eeganayaan ka muuqata.
Gudoomiye, marka laga hadlayo dhanka siyaasadda, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka aadka loogu hanyan wen yahay siyaasadda ee Somaliland caanka ka ah. Marka laga hadlayo Somalilandna, dadweynuhu waxay in badan dhaliili jireen dad yaabo wax xukunada kala duwan soo maray. Adigu qaab dhismeedka iminka Somaliland marka laga hadlayo xukuumadda hadda jirta, dhismaha habka dadka maamul, sideed u aragtay?
Horta dee muxuu ahaa xukuumaddan waqti dheer may jirin, sanadii waxay jirtaa bar meelaha sanadii barkaana waa inta ay ku kala baranayso khaladaadkeedii ay ku kala baranayso iyo inay jidkeedii haysato. Marka annagu waxaan aaminsannahay in khaladaad badan ay jiraan xagga maamulka.
Iyo ragga maxaan dhahaa maamulka hagayaba in khaladaad badan ay ku jiraan. In khaladaad badan jiraanna waxaad ka garanaysaa dhibaatooyinka isdaba socda ee dalka maanta ka taagan, isdaba socda ee dalka maanta ka taagan, hadday yihiin xag nabadgelyo, hadday yihiin xagga beelaha, hadday yihiin xagga xuduudda ka maaragtay iyo jiritaanka Somaliland. Laakiin weli fursad bay haystaan hadday madaxweynuhu uu isdaba qabto oo maaragtay sixitaan dib uu u galo, waxa uu hagaajin kara, laakiin hadda wax badan baa ka xun.
Gudoomiye, sidoo kale waxyaabahaad sheegtay in xukuumadda runtii ay dhaliili jiraan, islamarkaana aad sheegtay inay muddo kooban joogtay xilligan ay haatan xilka haysay, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay musuqmaasuq lagu eedeynayay qaar ka tirsan xubnaha xukuumadda ka mid ah, islamarkaas xadhig loo geystay qaar ka mid ah boqorada iyo salaadiinta Somaliland. Arrinkaas maxaad fikir ahaan ka oran lahayd?
Horta dhaliilahan dee kuu sheegay bay ka mid yihiin. Dhaliiluhu waa fara badan yihiinoo ma soo qaadi karo, waa kaa waa kaa. Xagga xariga, anuu shakhsiyan mabda'an xariga ka qaba intaan joogayna weli qof maan xirin wasaaradda. Haddii warbaahinta aad weydiisaan oo tirahdaan war waa kuma ka, maan xirin, waayo wasiirku ma aha askariga, ma aha maxaan dhahaa cidda la daba dhigay inay ilaaliso sharciga. Isagu waa siyaasi, siyaasaduu dejiyaa, himiladuu hagaa. Laakiin xarigan faraha badan ee lagu degdegayo iyadoo la awoodo in kun dariiqoo kale lagu hubiyo qofkan inuu dembigan leeyahay, koley anigu waan ka soo horjeedaa. Maaha qofka inaan la xirin, la ciqaabin dembiilaha, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa degdeg baa ka muuqda baan leeyahay, xariggii baa fara batay baan leeyahay. Marka waxyaalahaasoo dhan, laakiin taa keliya maaha, hadday musuq maasuq tahay iyo hadday maamul xumay tahay, hadday dhaliilo badan baa jira. Madaxweynahan aan kula talin lahaa, anoon xumaan ula jeedin, inuu dib ugu noqdo, wax badan baa kaa xune, inuu wixiisa hagaagsado.
Gudoomiye, inagoo marayna gabagabadii wareysigeenani, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeeyey in nidaamka furashada ururada siyaasaddu uu Somaliland xilligan ka hor qaado, islamarkaana ka mid ahaa dadkii u mutaystay in loo xidho oo muddo badan ugu xidhnaa xabsiga Madheera. Himiladaadii noocaasi ahayd maanta farxadda intee leeg baad ka dareemaysaa?
Wax kastoo loo halgamo waa halgan, waa xorriyad ummaddu wada leedahay, wax gaar anigu aan u leeyahay maaha. Ummad la caburiyey, ummad la yidhi siyaasad saddexdaa xisbi mooyaane cid kale saaxadda ma iman karto, saddex xisboo gudahooda ka monopoly ahaa. Marka in maantayto dad badan ay u furantay rajadaasi, waxay ila tahay inay ku suntanaan doonto taariikhdayada, inay qab ayna gelinayso taariikhda dambe iyo maantaba. Maaha aniga keliya in rajada lai furay maaha, waxa weeye muwaadin kasta oo himilo leh ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka farax weyn bay noo tahay.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faaidaysanaya jaaniskan maanta uu telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ku siiyey, waxaad odhan lahayd taageerayaashaada iyo bulshada Somaliland ba dhinac walba?
Taageerayaasheeda waxa weeyaan, waxaan hubaa inay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaanan ogahay inay is og yihiin baaxadda ay leeyihiin, culays inay de yihiin kaalinta koowaad ay wax walba ka og yihiin. Marka waxaan leeyahay xooggiina sii adkeeya, mabda'a aad ku dagaalamaysaan adkeeya, himiladiina waad gaaraysaan hadda waxaad daacad ka tihiin waad gaaraysaan. Marka waxaan noo rajeynayaa guul weyn baan noo rajeynayaa. Bulshada waxaan ugu horumarin lahaa waa warbaahinta. Warbaahinta waxaan oran lahaa ha u dhaqminina qaab aad noqotaan in cid gaarihi ay idin leedahay. Waxaa laydinka sugayaa waa waxa weeye shaqo dhexdhexaad ah. Waxaa dhexdhexaad waxaa laga wadaa maalinta qofkii sita inaad ugu hiilisid wixii xaq ah, waxaan xaq ahayna inaadan ugu hiilin, inaad magaciinu noqdo wax lagu kalsoon yahay inaad dadka u gudbinaysaan, wax lagu kalsoon yahay inaad bulshada si u gudbinaysaan. Marka bulsho weynta kalena waxaan leeyahay waad kala garan kartaan dadka, waad kala garan kartaan ururada, waad kala garan kartaan taariikhdii iyo halgamadii la soo wada maray. Noo hiiliya, haddeertaanba meel wanaagsan baan maraynaaye, noo sii hiiliya si aan u sii weynaano. Annana waxaan idin ballan qaadaynaa maalin maalmaha ka mid ah in halka aad naga qaadeen halkiisa oo kale aad dalka ka qaadi doono ood nagu faani doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, aan waraysi khaasa kula yeelanay xilli uu ku sugan yahay magaalada Burco oo haatan si weyn uga socdaan howlaha ururada lagu kala saarayo Somaliland xilligani kaana qaaday. Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah aynu ku eegnay nidaamkii ay ururada siyaasadda Somaliland uga ololeeyeen gobolada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم.